Okay, haddaba aan ku fahansiiyo xaaladuhu tan. Dib baan ku yar celinayaa. Markii 2023-ka xilliyadaasi dagaalka ee Somaliland waxa soo baxday inuu Maraykanku rabo inuu saldhigu soo rarto, ka furto. Markii Maraykanka loo yeedhay Muuse Biixi Cabdi halkaasi howlo badan soo kaceen. Ilhaan Cumar waxay timid Garoowe. Hawshaasi sidii bay usoo duushay, Jigjigaa la tegey, Laascaanood baa dagaal. Yacni waxaa la yidhi waa in laasim Somaliland dagaal ka dhaco si Maraykanku dib uga noqdo. Way dhacday, toodii bay noqotay. Somaliland markaa intelligencekeygii ama sirdoonkeygii ama waxeygii maalintaa wuu ka gaabiyey, aad iyo aad baa lagu dhaliyay. Si kastaba ha u dhacda Somaliland barnaamijkan waa lagaga guulaystay, laakiin tii allaaba timidoo Shiinihii waa ka soo duray. Somaliland khayr bayba u noqoto, ictiraafkeygii ba albaabka soo dhaqaa. Haddaba MOU-gii markii uu soo baxay, waad ogeyd, waxaa kala baxay cadowgii Somaliland iyo nasteexii Somaliland. Qatar, Turkiga, Shiinaha, dowladaha la yidhaahdo Masaarida, Jabuuti, Soomaaliya, intaasina dhinac bay isku mareen. Waxay isku soo hadhay Somaliland waa dowladda Imaaraadka oo keliya xilligaa usoo hadhay. Intaa kadib markii laga yimi, haddaba maanta waxa bilaabmay dagaal kale. Ciidankii Somaliland way yimaadeen, Ceerigaabo watii laga saaray. Dhowr arrimood baa jira oo mid kastaaba dan gaara leeyihi. Nimanka Daarood ee weliba Harti waxay doonayaan maamul goboleed ay wada leeyihiin Dhulbahante si uu ugu dhammaystirmo, waa kow. Warsangerina waxay rabtaa inay magaaladii Ceerigaabo gacanta kusoo qabato oo iyagu xoog ku qabsadaan oo la yidhaahdo weydinkaa markale ka guulaystay nimanka Isaaq. Waa laba, labadaasi dantaasay wataan. Puntlandna hadday Somaliland tagto maamul Hartiyay rabtaa ayuu tidhaahdo waar inaguna aan goosanaba, qodob kale. Soomaaliyana waxay rabtaa inay doorashadeedii iyo dhibaatada haysata ku debdemiso, Somalilandna caybkeygii awoodeedii saarto, ay yidhaahdaan 5-taa sano waxaanu ku mashquulsanayn, 4-taa sano sidii aanu Somaliland oo marna bad iibinaysay, marna ictiraaf, marna maxay iyo maamulkaasi barigaas. Okay, haddaba ugaaskii guud ee beesha Samaroon wuxuu la kulmay Fiqi, waa wasiirkii difaaca ee dowladda Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi Fiqi, hub iyo iweydii wax kaste, raggii ku dagaalami lahaa keen. Waxa lagu yidhi waar niman Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo ciidan Soomaaliya ka mid iyo guruub baanu xaggaa Jabuuti ka soo gelinanahay, in yaroo dagaala un bilow. Ugaaso waxaa lagu ballamay in dad gudaha ku jira oo taageersan qadiyadda iyo qaar lacag la siiyey in la yidhaahdo ugaaskaa tegaya. Kadibna waa la diiday, kadibna dadkiibaa kacay. Si markay dadkaasi kacaan booliska iyo iskugu dhacaan dadkii, rasaas lala dhaco, kacdoon shacbi bartaa ka imaado. Jabuutina maxay diyaarisay? Maxay sadan leedahay? Hadda hadalkayga fahm. Jabuuti danta ay leedahay waxa weeye Imaaraadka iyo Jabuuti waysayaan. Maraykankii saldhiggiibuu ka soo rarayaa. Hadduu Maraykanku ka soo guuro, saldhigyada reer galbeedkuna badi way kasoo guurayaanoo Shiinaha layskuma hadlayn karo. Xawaare aada ku socdaa basaasistiisii meeshii Shiinaha iskale, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dowlado badanna waa la filayaa inuu kasoo wareego. Markay kasoo wareegaane Berbere la iskugu yimaado, Imaaraadkuna awoodda wuxuu siinayaa inuu dekedaa Berbere la awoodeeyo, Etoobiya bartaa laga geliyo, sidaa loogala wareego oy dekadii Berbere noqoto number one Geeska Afrika. Jabuutina labadaa midna uma fiicna, dagaal bay ka xigtaa. Jabhad bay qortay, ciidan bay qortay. Ninka la yidhaahdo Saadiq John baa la geeyey Jabuuti oo ina Ismaaciil Cumar Geelle qaba. Waxaa lagu yidhi hubkii iyo ciidankii Turkiga qaad, halkaa ka soo geli. Hadda hadalkaygaa u fiirso. Taangiyadii iyo qalabkii Turkiga oo ay reer Soomaaliya ciidamadii ay ku dagaalamayaan, kuwii Eritrea lagu soo tababaray iyo kuwa Turkigu soo tababaray iyo wixii oo dhan oo maca qalabkoogii sito, maca droniskoogii sita, ayaa ka soo gelaya dhanka Jabuuti. Okay, dhulkaa xeebtee bannaan baa la rabaa. Reer Saylac iyo waxa isku dhacay markiiba waxaa la odhanayaa Ciisihii Saylac deganaa iyo Somalilanti baa isku dhacay, Samaroontii halkaa joogtay iyo Somaliland baa isku dhacday. Jabhad ballaaran baa halkaa oole Hawiye Oo leh ciidamadii muxuu ahaa danabkii Maraykanku ka goostay, oo leh ciidamo Jabuutiyaana, oo waxaasoo dhan la halkaa ka soo gelaya. Dhaqaalahana waxaa bixinaya Shiinaha iyo Turkiga. Shiinuhu muxuu rabaa? Shiinuhu Taiwan buu kaa dhex arkayaa, Somaliland duminteeda lacag malaayiin dollar ku bixinaya. Itoobiyana waa ninka isagu gacanta ku haya ee ku qasbaya Etoobiyay dhanka Awbarre iyo dhankaasina ha laga soo galo. Marka Awdal State nimankii la odhan jiray waxay helayaan hub, garab, ciidan, saddexdaasoo lagu daray, eeg hadda, oo lagu daray dhanka Etoobiya. In sidaas Etoobiya maxay rabtaa marka? Etoobiya waxaa la leeyahay horta Somaliland aan burburino, meesha aan ka saarno, buuq iyo qayla markay dhacde Ceerigaabo lagaga dhufto ee lagaga dhufto maxay toy Awdal ee Saylac lagaga dhuftay, samadaa qabato ee buuqu dhasho, Maraykan waxaa la odhanaya adaa rabshada ka riday, adaa buuqan geliyey, Maraykan ka joogo, Maraykan wuu ka joogaya. Halkaa Jabuuti waxeegii bay helaysaa, Shiinuhuna Somaliland burbursan buu helayaa. Itoobiyana maxay rabtaa marka? Etoobiya waxay rabtaa markaa laba shay: Somaliland u jilicsan oo markuu xagga lagaga furo 9 bilood badeedii iyo wixeegii oo dhan siinaysa oo khaati taagan sida uu rabto Etoobiya wey, ama bad baan xoog ku rabaayo inuu yidhaahdo Samaroonay maanta waan idiin hiliyo halkanoo Jabuuti oo dhago xoogu halkaa ku soo galo oo uu qabsado ee bahasha uu yidhaahdo danahaygaan ka ilaashanaya argixisa halka joogta, Saylac baan xoog ku qabsanaya, qolooyinkana sidaasaan kula heshiinaya, khariidad cusub oo Soomaaliya badda cas sidaasaan ku gaadhay awoodda Somalilandna meesha bay ka baxday. Waa ujeedada la rabo iyo istaraatiijiyadda la dhigay. Dhegalaay eeg, wixii xaq waa inaanad indhaha iska tuurin. Shiinaha nin odhan kara maanta cadowgeenna ma aha ma jirto, waa Taiwan ayuu kaa dhex arkaya. Turkiguna uu ka badheerayoo maanta safiirkii Turkiga ee Soomaaliya ayaa ugaaskii kula kulmay safaaradiisii. Waa shaqo dhan. Hubkii Puntland laga soo qaadayna toos baa loo siinayaa. Qodob labaad ma tahay? Waayo Turkigu haddii uu Maraykan, waxaa la yidhi BRICS, haddii Somaliland Maraykan inaga qabsado way inoo dhammaatay saameynteennii Geeska Afrika. Waa inaynu Somaliland xoog iyo xoola iyo xiniyaba duldhignaa ilaa aynu ka burburinano. Waa taa sheekadu. Hadduu Maraykanku meeshan soo dego, saamayn ku yeesho, dhaqaale ku bixiyo, awooddii way kala dhinmaysaa. Shiinihii iyo waa way kala baxayaan Soomaaliya. Soomaaliya istiraatiijiyad ma noqonayso. Turkigu kharash iyo adduunkii Soomaaliya u dhegeliyey faa'iido uma laha, because Soomaaliya waa khariidad yaroo lug surwaalo gebigeeduba go'an oo Badweynta Hindiya waxay la mid tahay Seychelles iyo Madagaskar iyo Maldives iyo meelahaan istiraatiijiyada adduunka ulahayn ee qiimaha ulahayn bay noqonaysaa. Istiraatiijiyadii badda cas ee 40% uu marayay shilinka caalamku meesha way ka baxaysaa. Jabuutina waxay gelaysaa go'doon Eritrea iyo Somaliland oo laba dhinaca. Maraykanku dhinacan Eritreyana iminka aad buu u daraynayaa. Waa ta keentay inay Etoobiya nagu kacsanaato oo xilligan siyaasadda Etoobiya iyadna isbedesho. Somaliland maxaa la rabaa marka? Inta quwadooda u diyaargaroobaysa waa ina la garto. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Turki iyo Shiine iyo Qatar iyo Warsangeli iyo Dhulbahantiyo Daarood oo dhan oo bartan soo wada fadhiya xaggan oo iyadna la rabo in lagu kiciyo Samaroon. Samaroon baan ogahay haddaba. Nimankaa Samaroon, beesha Samaroonta waa beela Soomaaliya, midhaas ogsoono. Maadaamay Somaliland leedahay waa dad aqoon-yahana waxbartay aan rabin dhibaatada maanta Laascaanood ka jirta iyo buuqa Soomaaliya waxayna dhex galaan. Somaliland bay wada leeyihiin, Somaliland bay wax ka yihiin. Boorama waa magaalada iftiimase quruxdaa leh. Hadduu dagaal dhaca maxaa dhacaya? Hargeysaa burburtay, Gabiley baa burburtay, Bahashi baa burburtay, Jabuutaa laysla galay buuqa. Jabuuti way iska barwaaqoobaysaa, xadkeyga xidhanaysaa dhag. Itoobiyana xadkeyga xidhanaysaa. Isaaqiyo waxaa isku soo haraya sidii 1991 bahash ilayn markii Soomaaliya Daaroodii waxa isku hadhay iyo Hawiye iyo reerihii kale halkaa tegay waa kuwii iscunay. Intii laga reebi karina kale, intii la kale waa kuwii iscunay. Hadday Somaliland burburto, dee Isaaq iyo Samaroon iyo inta dhex joogto ma iscunaysaa? Waxay noqonaysaa uun Anna ciidee, adna waan ciidey, adna noolaan mayso, aniga maad ciidin, ha, anna waan kaa ciidin, adna weligeed yaa leeyahay buuq. Anigu kumelihii Samaroon baa laga adkaan iyo Isaaq baa laga adkaan, Somaliland baa dumi. Somaliland duminteeduna Isaaqna danu maaha, Gadabuursina danu maaha, nin kaloo deganna danu maaha. Caqliyadaasi markaa caqliyadda Samaroon ku jirtaa way ka sarraysaa. Waa cabqariyiin iyo aqoon-yahaniin waxa soo socday waxa kale miiska intay saaraan odhanaya: "War maxaa inoo dana? Ma social media, TikTok baynu raacnaa? Ma Shiina aanay waxba inooga dan baynu raacnaa? Ma Awdal State iyo waxaanay ummad bay inoo dhexayn baynu raacnaa?" Okay, haddaba Samaroon miyaa la qasbaya? Maxoog baa lagu haystaa? That's question. Maya. Boorama maayirka iyo barasaabka dowladaha hoose cidda ay leedaho dhan waa iyaga de. Ma Isaaq baa u taliya? Jawaabtu waa maya. Boorama ma Isaaq baa maayirka ah? Sidee loo haystaa marka? That's question. Marka lagu leeyahay waa la haystaa, qofka marka la haysto maayir baa loo noqdaa, taliyo ciidan baa loo noqdaa, barasaab baa loo noqdaa, baarlamaankaa loo noqdaa. War baarlamaanka iyagaa le keensado, soo doorta, bedela. Okay, dowladaha hoose iyo maayirka qofka noqonaya iyagaa bedela. Nin Isaaqi kama codayn kara de Boorame, kuma ku dhaca intuu Awdal tago kama codayn karo, kama qaadan kartid kaadhka dhalashada. Waa inaad tahay Gadabuursi, waa inaad gobolkaa ka soo jeedo. Codkaaga markaasaad siin kartaa qofka Gadabuursi ee gobolkaa ka soo baxa. Waayi haddaba waayahee, Baki iyo Dila iyo Xariirad ma Isaaq baa ka coday? Waa maya. Dee ninka ay doonayaanna iyagaa soo saara, ka ay doonayaanna iyagaa rida, maayirkoogana iyagaa soo doorta. Marka sideeba marka caqliga caadige marka lagu leeyahay inanka reer Boorama jooga waa lagu gumaystaayo, Isaaq baa ku haystaa, siduu ku haystaa? Calankan isagaa la samaystay, isagaa intuu Boorama ugu yeedhay Saaqoo dhan iyo Dhulbahanta iyo Warsangeliyo Somaliland yidhi: "Ninkaana aan doorano, kaana aan doorano." Iyagaa 8 sano dalka madaxweyne ka ahaayo loo codeeyo, iyaguna codeeyo, madaxweyne ka noqday. Iyagaa dabadeedna inta haddana laga codeeyey dee dhiibay. Anu markaa horta dee magacaa ma garanayo gumaysiga ninka Laascaanood joogay xayraanka ee 82 83 xildhibaano aanan garanayn meeluu mushahar uga keenayo maanta yidhi waxaan iskugu keenayaa Laascaanood, caqliyaddaa ila mid noqo, horta ma garanayo. Okay, xaaladuhu laakiin way isbedelayaan. Dowladda Somaliland diyaar ma u tahay xaaladaha? That's question. Dowladda Somaliland howlaha waxaad moodaa inay nabad baanu ku cidna duulaan maxay ma garanayo. Weli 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 serious ma aha xukuumaddu. Markaa bal waynu eegi doonaa waxaa ka soo baxa barnaamijyada dambe. Barnaamijka share garee.